Midda gubista hashe waxaa la yidhi geel iyadaa cunta, iyadana cabaadku ku horraysa. Mar kale saarag wanaagsan. Ninka halkan idinkaga muuqda waxaa la yidhahdaa Nuur Cismaan Raage. Wuxuu ka hadlay dood maalmahanba aad arkayseen ee baraha bulshada ka taagneed, koox sheeganaysa in beero ay sheegeen inay ku leeyihiin Shabeellaha Hoose laga gubay. Nuur markii uu hadlay wuxuu ka hadlay niman beeraley ah, siduu hadalka u dhigay, iyo niman mooryaana oo xashiish doonaya in ay beeraan. Qodobkaas ayaan falanqayn doonaa. Nuur mid baan weydiinayaa. Nuurow, amba xashiish ha ku beertaan, amba ha ku dhex xaaraan, amba gaangeenta iyo gise waxay doonaanba ha ku beertaane, dadkan beerahooda ma u dhaafi kartaan? Midda kale, maxaa beerahooda aad u daba taagan tihiin? Ma taraafika ka tihiin? Wasiirka fayadhowrka miaad tihiin? Maxaa idin daba dhigay dadkan beerahooda? Keliya ta nimankan beerahooda ma u dhaafi kartaan? Hadday doonaan khamriba ha ku beertaane, ayagaa iska leh, waxay doonaan ha ku samaystaan. Maxaa idin daba dhigay? Madda kale, xashiish unbaad ku soo celcelisaan. War tan idiin socon mayse. Xashiishka aad ku waalateen qodob idiinma noqonaysee. Waxaan runta idiin sheegaa laadihiine, dadkan beerahooda u dhaafa. Hadda markaad hadlaysay maxaad u dhihi weysay beerihii aan qabsanay 1993-dii ayaa nolo ku haystaa? Maxaad u dhihi weysay? Ilaa meeshaan beero kuma lahidiine. Hadalkiisaan dhegaysano.
Waxaa dirirsan dad beeraley ah oo tabcato ah iyo dad mooriyaan ah oo Ilaahay ka furto inay xashiish tabcadaan raba, oo aan wax nabadgelyaa rabin, oon wax wanaaga rabin, oon inay galley tabcadaan rabin, oo inay sisin tabcadaan rabin, ee inay rabaan inta beeraha dadka ka eriyaan inay xashiish ku tabcadaan dad raba oo aan Ilaahay ka baqayn, iyo dad ka dambeeyo ayaga ruuxoodu xashiishka maalgeliya, magacyadoodana aan sheegi doonno haddii Ilaahay idmo, arrintan ka dambeeya. Waxaan leeyahay dadka Habargidir la yidhaahdo oo mooska laga gooyey ama beeraha makiinadaha laga gubay, weligiin yaa laydinka dhaadhicinin. Habargidir iyo Biyamaalaa diray, ase Biyamaal sidaan yeelay yaan laydinka dhaadhicin. Dadka masaakiinta ah oo shacabka ah oo beera tabcada ah oo ganleyda tabcanaya ama jidadka ku socda oo aan qoryaha kuwa sito mooryaantaa ahayn ee beerahooda ganleydu ku tabcan tahay, yaan laydinku dirin oo aan heer hebelaayo saas yeela laydin. Heer hebel idinma dilin, beer idinkama beer moos dabada kama goyn, makiinada ma gubin. Waxaa makiinadaha gubaya waa dadka tuugada ah oo Ilaahay ka furtay oo xashiishka tabcaya. Taas saasuu ogaada.
Waryaa Nuurow, si fiican ii dhegayso. Dadkan dadkii aad beerahooda ku canshuurayseen ma aha, dadkii cawska iyo biyaha aad ka iibinayseenna ma aha, xilligeedina lama joogo. Meeshaanna beer idinkuguma yaallaana, beer aad xoog ku haysataan weeye eh, dadkii lahaa ku wareejiya, iskaga taga. Idinla yaabi maayo, 35 sano ayaad xoog ku haysateen. Marka waxaad isu haysataan in idinku aad leedihiin. Hadda ka hor kashiitada bahasha la yidhaahdaa beer gashay. Ninkii lahaabaa beertii ugu yimid kashiitadiioo beerta cunaysa. Dabadeeto wuxuu damcay inuu beerta ka eryo. Ninkii bay ku oroday. Kashiitadana waa taqaanaane, qodxo badan bay leedahay. Qodxahaas hadday kugu seertana way kugu dhaawacaysaa. Ninkii kashiitada maadaamay ku soo oroday, kashiitadiina uu yaqaano, waa uu ka ordo, bannaanku u baxay oo beertii waa uu ka baxay. Intay soo kala firaysay ee beertii cunid ku bilowday. Ninkii waa uu hadlaa, wuxuu yidhi: "Kan gar daranba ma aniga? Hadda ma kuwa gar daranba ma dadkii beeraha iska lahaaba? Garbaaba isla leedihiin. Wartan war idiinma noqonayso." Ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi bahal baa cunay, mas baa qaniinay. Nin buu u tagay marka, isagoo dhutinayo lugtii bahalka ka qaniinay kor u hayu u tagay. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, mas baa i qaniinay." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Intii mas uu kaa qaniinaya maxaa lugta dhulka ugu haysay?" Dadkan in hantidooda la gubo maxaa gaarsiiyey? Heer hantidooda laga gubo maxaa gaarsiiyey? Midda kale, markii hore ayayba meel xalaalan ku tabcanin, beere ayagoo aan lahaynay markii horeba ku tacbadeen. Waryaada niyow, dadkan dadkii ma aha, sanadkana sanadkii ma aha. Noo raagow, sanadki sanadkana ma aha, dadkiina dadka ma aha.
Dadkii cawska iyo biyaha aad ka iibin jirteen ma ahan, beerahoodana ayagaa iska leh. Meesha waxba idiinma yaallaan. Runta waxay idiin sheegaan la adihiin. Waxaa ii soo haray midda gubista hashe. Waxaa la yidhi geel iyadaa cunta, iyadana cabaadku ku horraysa. Horta idinkaa iska gubay hantida aad sheegaysaan in la idinka gubay, idinkaa iska gubay. Dhulkan dhulbeereedkan uu ku yaallaho dhul hadda xor amaba ahayn, Shabaabaa haysto. Dhallinyarada hubaysanee Biimaal meel ay tegi karaanna ma aha, waa dhul uu Shabaab haysto. Dadka marka waxaad ka dhaadhicinaysaan hanti ana laga gubay, dhulka Shabaaba haysta. Iswaraysta idinka iyo Shabaabka maalmahan xiriir lahaaye, isweydiiya. Cidaan idinka ahaynna iskama gubin. Baktiga iyo beenta dadka ka dhaadhicinaysaana ka joojiya. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu soo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabata labada intaanu kooda kulmayno, nabadgelyo.